Munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo ay u sameeyeen bahda warbaahinta uu wakhti badan ka mid ahaa. Mas'uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano, agaasimayaasha warbaahinta, afhayeenada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale oo fara badan ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Abuukar Albedri oo ka mid ah mas'uuliyiintii soo qaban qaabisay xafladdan.
Dabcan waa la wada socotaan, Maxamed Cadow waa saxafi hore. Mar hadduu qofka siyaasadda aado, saxafinimada annagu waxaan isleenahay wuu kasii yaro tallaabay, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, laakiin annagu aan u naqaano inuu yahay xildhibaan ummadeed. Maamuuskaas iyo soo dhaweynta waxaan isla wadnay aniga iyo Ibraahim Yare iyo Xasan Geesey, waxaana noo xil saartay bahda warfaafinta oo isku duuban. Waxaan leeyahay marka waad ku mahadsantihiin noo xil saarashadii aad noo xil saarateen. Dabcan waxaan is leeyahay sidii ugu habbooneyd oo aan awoodnay ayaan usoo maamuusnay.
Sidoo kale qaar ka mid ah saxafiyiintii iyo mas'uuliyiintii dowladda ee goobjoogga ka ahaa munaasabadan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Xildhibaan Maxamed Cadow uu yahay qof qiimo badan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, door weynna ka soo qaatay dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Maxamed Cadow, sida ay saxafiyiinta inta badan sheegeen, waa isla soo shaqeynaa aniga. Weliba waxaan isla soo shaqeynay waqti adag oo xaaladda Muqdisho ay tahay mid aanan la qiyaasi karin. Waxyaabaha uu uga duwanaan rabaa inaan caawa xuso, way badnaayeen saxafiyiin badan. Waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiina ka mid ahaa oo markaas qeybta Carabiga u joogay Aljaziira. Rag kaloo fara badanaa jiray. Maxamed markaas wuxuu ahaa qeybta Ingiriisiga oo Aljaziira u jooga. Annagana markaasaan Xamar soo galnay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Qofkii wax yar naga hor yimaada waxa waaye automatically seeftaa qaadaysa. Marka waxaan xasuustaa markiiba waxaan isku dhacnaa oo isqabannay Fahad oo markaas Jaziira u joogay. Laakiin Maxamed wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, saxaafaddiisana waxay ahayd saxaafad aan dhexdhexaad ah oo waxa jiro qofku markuu kaa sheego ma diidaysid, laakiin markuu wax aan jirin iyo maaragtay si kale u shaqeeyo waa dhibsanaysaa.
Waxaan leeyahay Maxamed Cadow, soo dhawaaw, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawaaw. Runtii Maxamed Cadow ani hadda ma baran, dhowr jeeroo hore ayaan electionkii iyo inta badan doorashooyinkan ku jira, marka wax badanaa safafka isku ciriiri jirnay, laakiin ammaantiisa mid lasoo koobi kara ma aha. Dhalinyaro hadda ku sugan dalka Kenya aad ayay igu ammaaneen oo muddo saxafiyiin ah oo meesha joogeen. Waxaan leeyahay Allah ka abaal mariyo.
Dabcan safarka unbaad ku mudan tahay in lagu soo dhoweeyo, Muqdisho lagaama laha. Marka waxaan sidii akhyaartii iga horreysaba halkan ay ka yidhaahdeen aan ku leeyahay soo dhowow. Runtii farxad iyo karaamo iyo muxuu ahaa reynreyn bay noo tahay inaad nala joogto. Waqtiga halkan aad ku bixisay iyo joogistaada iyo meelihii kala duwanaaya ee aad tagtay, muxuu ahaa qiimeynta aad u hayso dalkan iyo magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed iyo meesha ay dareenkaaga uga beeran tahay ayay muujinaysaa. Marka qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowow. Waxaan rajaynaynaa imaatinkaagu inuu wax kusii biiriyo wixii aad horay u haysay oo kalgacayl iyo soomaalinimo ahaa ee halkan looga sheekeeyey ee dalkan aad muxuu ahaa waqtiga badan ugu soo shaqaysay, muxuu ahaa capacity-ga kala duwan ee aad soo martay ama xilalkii kala duwanaa ee aad soo haysay. Maantana adigu awooddaadu intay ka badan tahay in aad muxuu ahaa joogto fursad bay noo tahay.
Maxamed waxyaabaha ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa saxufi aad u xirfad wanaagsan u ahaa, hal abuur leh, dadka farakutiriska saxaafadda soo bartowna ahaa.
Barnaamijyada iyo fikradaha uu la yimaado iyo barnaamijyadu sameeyana aada uu isugu jiray. Waxyaabaha kaloo cajaa'ibta ku lahaa waxay ahayd af Soomaaliga aada u yaqaan, asagoo weliba reer Kenya uu ka duwanaa asxaabtiisii kale. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo masaakiinta aan ogaa inuu aada ugu naxariisto. Jazaahu llah khayr. Nin ahludiinana wuu ahaa intaan ka aqaanay. Maxamed, soo dhowaa walaal mar kale.
Waxaan caawa habeen wanaagsan leeyahay, soo dhowow Muqdisho, kusoo dhowaan leeyahay walaalkay Maxamed Cadow, saaxiibkay muddo badan aan isla soo shaqaynay. Weliba caawa aan ku faraxsanahay isagoo siyaasi ah aan Muqdisho kusoo dhaweeyo. Maxamed Cadow Muqdisho waxaan kusoo dhaweeyey muddo hadda rubuc qarni ku dhow. Waxaan malaynayaa 2000 inay ahayd markii dowladdii Carta la dhisay, isagoo markaa u shaqaynayay BBC da. Isaguna wuxuu igu soo dhaweeyey 2 sano, 3 sano kadib magaaladiisa Gaarisa, oo inta weliba Nairobi iga waday all the way dhulka aan marnay baan tagnay gurigiisii, Allah u naxariiste Abacadow Aadan iyo familkii aan soo aragnay. Marka Maxamed isku miinad baan ahaan jirnay. Hadda waa siyaasi, waa xildhibaan. Sida la isku raacayna runtii waa xildhibaankeenna Geeska Afrika.
Kusoo dhawow magaalada Muqdisho oo horumar sameynaysa, magaaladii aad ka warrami jirtay. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Inkastoo aqoon gaar aan isku lahayn, haddana mihnada saxaafadda ayaan ku wada jirnay. In badan waa kula socday shaqada quruxda badan leh aada warbaahinta ka haysay. Taas ayaana keentay in codka dadka aada kusoo baxday. Marka waxaan rajeynaya annagana sanadaha soo socda inaan sidaas si lamid ahay codka dadweynaha aan ku tartami doono, hadduu Allah wad sare ogolaado. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee saxaafadda, odayaasha saxaafadeeda goobta jooga. Iyaga ayay ahayd inay soo dhaweeyaan oo ay maamuusaan. Markaa si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadkii qiimaha badnaa sida Albadri iyo Ibraahim iyo Xasan Cali Geese ee xafladda quruxda badan isku soo dabariday.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Cadow, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan intii ka shaqaysay qabsoomidda munaasabadan quruxda badan.
Dhabtii sharaf gaar ayay tahay. Magaalada Muqdisho ma dhaafi jirin 3-4 bilood oo kusoo noqnoqon jiray, laakiin duruufo jira awgood iyo hawshii oo aada iigu badan, waa markii ugu horreysay tan iyo intii aan saxaafadda ku biiray oo 3 sane iyo bar isku xigto aan ka maqnaa. Marka maadaama baarlamaankiina noo xiran yahay, fasax aan nahay, inkastoo fasax aan laga qaadanin xilka oo mar walba waajibka uu ku saaran yahay oo mar walba howl kuu taalla ay jirto, haddana waxaan idhi intaan meel kale u safri lahaa oo u aadi lahaa inaan soo aado caasimadda aan jeclahay ee Muqdisho. Aadna mataqaanaa waan uga helay ama mataqaanaa waan uga mahad celinayaa soo dhoweynta aan kala go'a lahayn ee shacabka Muqdisho iyo fidiyeen oo maanta caawa aan halkan u fadhino xafladdan ay qabanqaabiyeen bahdaydii saxaafadda oo dhabtii asxaab badan aan ku leeyahay oonaan marnaba ilaabeyn.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.